Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, asagaana awood iska leh. Rabshadan yaroo dhacday oo maanta meeshaan aan ku kulannay ayadoo hal qof uu dhimanin. Arrimaha yaryar oo guryaal la gubay, waxyaabahan aniga culays zaa'id kamaanan arkin. Waxaa murug ka weyn ahaan lahayd haddii naf ay go'do, qofaa ku dhintay meesha haddii la dhihi lahaa. Marka Ilaaha mahad iska leh. Midda aan rabo inaan ka hadlo, dhul arrintiis un baan rabaa inaan ka hadlo. Dhul arrintiisi, dhulkan aad arkaysaan, dadka ku noolaan jira wax hataa mithila hadda ma joogaan. Aniga Ramo waan ku dhashay, awowgay dhariiquu ku duugan yahay, gurigaan ku dhashay waa meeshan booliista agteedii. Hadda qof Dagoodiyaa iska leh gurigaas, boloodkan ku dhashay nin Dagoodiyaa iska leh oo degan. Shaantole beertan ku lahaan laheen cid kalaa iska leh, xoogna laguma qaadanin. Annagoo dhanna waxaan leenahay waan ka wada gudbi doonaa. Gurigaan ku leeyahay Mandheera, labda 20 san, 30 sano kabacdi qof kalaa iska leh. Adduunkan waxaan degannahay 5%. Countigan dhulkiisii waxaan degannahay deegaan ahaan haddii la isku dardaro boqolkiiba waxaan 5 dhameen. Waxaan isku laaynaynaa dhagaxyo bannaankan oo fidna awgeed loogu talagelay inaan annaga isku baabi'in. Waan ka wada tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, faa'iidada col iyo balaayo ay leedahay waan soo aragnay, muslimiinna waan wada nahay, waana ka wada tegi doonaa. Ninkii hadda loo sacbiyow oo moogtahay nin regaa tahay, adigaa cidda hogaamina, adigaa waxaan u qabani, adaa sidan ah, taas haddaad raacsan tahay, berito nafta marka lagaa qaado xisaabtii ha ku hor taalo. Waxaan rabaa inaan ka murugno xisaabtaas. Ummad muslimiina haddaan nahay, inta na soo gaarto dhaawac ah, Ilaahay weyn oo waaxidkaan ka baryaynaa in guryo la gubay un ay ku ekaato, wax kaloo ziyaadana maqlin. Xabad joojin waan qaadanaa dhahdeen, Ilaahan ka baryaynaa awooddaad ku qaadataan inuu idin siiyo mid waartan, Ilaahay inuu nooga dhigo insha Allahu tacaala. Shakigana daaya, xabad joojintana qaata. Yacni ammaan, maslaxa, walaaltinimo lagu noolaanaya wax ka muhiimsan ma lahan. Hadda waxaad arkaysaa qof walboo yacni xoog iyo niyad iyo balaayuu tusaya, laakiin saxriirtan hadday soo fakato qof ay saameynayni ma laha. Mas-uul odi gabadh walaasheen waxay ka sheegtay culeyska la soo gudboonaado dumarka sida gaarka ah. Annaga waxaan soo marnoon soo arkay 10-ka sano oo mas-uul aan soo ahaa, Ilaahay weyne waaxidkaa og. Dadka markay qaxayaan, caruur yaryar biyaha ay lugta biyo ay ka galaan, saxriir, cunto la'aanna meel la fadhiyo, wax nin caqli leh ma og tahay wuxuu u dulqaadan karaa ama uu sacbin kara maaha. Waxaan rabaa, ummad muslimiin baa tihiin, waxaan idinku dhiirigelinayaa, walaalayaalow, maslaxo wax ka fiican ma lahan. Ummadda barakacdana soo noqda ku dhaha, meeshoodii ha ku soo noqdaan. Waxyaabaha yaryar oo dhaawac la sheegay oo meegta guryo la gubiyo, waxaan arrintaana insha Allahu tacaala taladeedii marka amniga uu waaro, taladan ay fiicnaataan gali doonaa. Wadahadal kalena governor noo informationka idin siin doono. Wadahadalku wuu socon maahane, yani xabad joojin iyo aan samayno sidaa laguma aamusayo. Isla markii wadahadalkaa bilaaban doono insha Allahu tacaala. Meeshan baas oo dhibku uu ka socdona hal qof yuu ku laabanin, hal qof yuu ku laabanin ilaa arrintan laga wada hadlo, maslaxa quman meel laga soo gaaro.
Tafadhalini sana, hii maneno ya mnaandika kwa social media, badala ya kuhubiri amani, mnaleta shida, tuachane naye. Kuna watu wanajiita professionals, lakini unaona kitu wanaandika ni aibu sana. Social media, watu ya social media, wale wanaongea kwa social media pia, hata wazee, sio vijana peke yao. Tafadhalini sana, tuhakikishe tuhubiri amani. Kama lazima tuongee ama tuandike, Tuandike ile kitu inaleta jamii pamoja. Tulipia tukakuwa tumeenda mahali Bula Dodai na Bula Tawakal, tukakubaliana na sub-county administrator na DDC pia waangalie ile shida ilitokea hapa, wafanye registration, tujue ni wangapi wameathirika na tuone vile tutawasaidia inshallah. Misho tutaanza mazungumzo. Soo maha? Odayaal yaraan ka soo saari doonaa insha Allah. Cajigeysay dadka qaar waxay dhaheen saddex waxaa loo dhahay khilaafkan ka hore meesha ciddii Dagoodiya iyo ciddii Garre is haysteen. Hadalkaa socday. Hadalkii oo socday haddana tan haddana ay ku soo darsamtay. Marka khilaafkii waxaa waaye waa saddexdii. Laakiin dhibkii maanta taallo waxaa waaye waa laba cid, waa ciddii Awbkay Dagoodiya iyo Awbkay Muraale, soo maaha? Laakiin khilaafka dhulkaasa marka laga hadlay waa saddex gees. Taasna dhib male, waan ka heshinayna. Laakiin sidaad sheegtay, aad dhahday dadka kale oo khilaafkan ku jirin ha ka noqdaan dadkii maslaxadii ka talinay, taasna muhiim waay. Soo maaha? Marka insha Allahu nimankan oo qaraabadayna oo security-ga halkayn aniga gacantayna ku jirta. Amniga Ilaahay baa gacantiisa ku jirta, laakiin aniga reer Mandheera ahaan ay gacantayna ku jirta. Soo maaha? Ilaa shalay daraad waxay joogtay ciidanka 100 ka badanaa joogtay. Laakiin dhibkii weli waa socday. Marka walaalayaal, waxaan samaynaynaa aan isku noqonno, meel aan kala guuri doono ma jirto. Ilaahay baa jiiraan naga dhigay, reer Mandheeraan isla nahay, dhulkaa waana deeqaa, dowladda waana deeqtaa. Alxamdulilah, siyaasadda lasoo dhaafay qabiil ahaan laguma soo dhisin, waxaa lagu soo dhisay xisbi ahaan. Ciddi ka maqna ma jirto. Intii hataa xisbi kale yihiin waa kan, waa isla jirnaa, waa isla shaqaynaynaa. Nafaaska nisiya aan idin adeegno. Sawa sawa? Patia seni nafasi ya kutumikia nyinyi. Tulipita ukame mbaya. Alhamdulillah, tumepata mvua na hatujui, wengine wanasema kuna El Nino. El Nino pia iko na athari zake, ama kama sio El Nino, inaweza kuwa ukame. Wacha tupange mpango yetu badala ya kurudia vitu kidogo kidogo kama hii.
Gabadheenna Bishaare waxay ka hadashay wax annaga aad noo dhiirigeliyo waay, walaalayaalow. Ilmaheenna term-ka ugu dambeeyaan joognaa, iskuulaadkii ay bannaanka ka joogaan. Waxyaalaha muhiimka ay ka hadlaysa waxay ahayd carruurta iyo gabdhaheenna. Midaas ayada keli yaa nagu filan in nabad aan raadsano. Ay nabaddana wax fiican ay noo tahay. Diinteenna Islaamkana hadda kolley dhiig ma daadanin. Waa Ilaahay mahadiis. Diinteenna Islaamkana waxayna faraysaa hal qof haddaad dishid inaad ummadda oo dhan disho ahaan, soo maha? Man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican, soo mahan? Marka walaalayaalow, nabadda aan ku dadaalno. Wixii kaloo naga yara dhidhiman waa la iskugu imaan, waa la dhammayn doonaa. Laakiin dhulka aan u dagaalamayhayno waa dhul aan ka tegi doono. Annaga dhanba hoobashadaan ku jirnaa kulligeen. Wax noo dhimanba male, naftana maba lahaba, dhalinyar iyo qof weynba. Marka midaas aan ku dadaalno, nabadda aan ku dadaalno. Hooyooyinkeennana siday gabadhaas oo kale u hadashay, hooyooyinkana nafaas siiya, aad committee-da aad si fiican ugu dartaan, codkoodana loo dhegeysto. Dadka dhiirigelinayo u sheegaya runta waa dumarka siiba. Aniga dumar way soo doorteen, ragna way soo doorteen, laakiin women magac la dhahan wataa. Marka kuwaasaan kastoo u yar eexana, iga raalli ahaada, laakiin kuwa keli oo ay saamayso colka waa dumarkeenna. Marka nabadda yaa wax walba nabadda aan ku dadaalno. Asalaamu calaykum.
Dhib welina ma dhex marin. Inta haddana marti waa wax laga kabsani kara. Maanta haddaanba miid aan noo yeelin, dad aan duugaynin, horta Ilaah mahad iska leh, soo ma? Marka walaalayaalow, sidii sheli la sheegay, haddaad sheli qaadateen ceasefire, odayaal badanaa inta ka dhawaajiyeen, waxaa lahay sheli ballanaan kala qaadanay, xalina wax baa dhacaan diri, soo ma? Marka haddaa maantaan diri ka hadalna, cawadana dhacaa, maxaa waxa isu sheegayna, maxaa ka jira marka? Ya. Marka aniga waxaan rabaa hawshaan Ilaahayna ha nagu garab gala, meeshaan aan ku dhammayna. Wixii labadan cid dhexdooda eh, hawshaas waa la geli doonaa. Hor dad nabadaa wala hadla, soo ma? Gabartii hadlaysa waxay dhahdee nabadaa naas lagu nuugaa, soo ma? Dad horta col isku haayo, dhib isku haayo, kolmay wax ka wala hadli karaan? Marka arrintaan aan qaboojinna, wixiina dhex yeela waa la xaltamaa, waa laysu imaadaa, waa la wala hadlaa, madaxda imaadi, culummada, odayaasha, kulli.
Security afarta lagu taagi hayaa. Niminkan intayna dhex galaan horta maaha. Annakii walaalaha haddaan heshiini wayne, ma nin gaala iska sugi intaadna heshiisii? Iya, waxaas waa ceeb. Meel aan iskugu imaadna, aan garaytanna, garta meesha ay jirtana Ilaahay ha laga cabsada. Odayaal hadda meeshaan waxay ka dhawaajiyeen, ani 60 iyo walaxaan jiraa, 80 aan jiraa, qabri aan u socdaa, soo ma? War haddaad 80 jirtid, gartinaas u jeedo iska leexani ka war. Maxay tari? Marka aayarkoo annaka isu yimaadayna, afkeenana iskula hadlaynaa, waa la garaytami doonaa. Laakiin ballan noo qaada sida hadda aan meeshaan ku hadalnay, inta cawada ay wax dhici doonin, insha Allahu. Ballan soo maa taas?
Waxaan ku furnay meeshaan runtaan isu sheegaynaa, daacadaan isu noqonna, wixii calooshaada ku jiro meeshaan ka sheeg. Waan hadalnay. Markaan soo baxnayna annagoo caloosha wax ku jirtaan ka hadalnaan soo baxnay. Ugu dambeyn maxaan ku heshiinay? Midda koowaad waxaa waaye cid dambe oo far isu qaadi karta oo isxabadayn karta ama guryo iska jirta ma jiri karto. Kulligaan soo qaadanay. Ayagana waa ku hadli doonaan. Tolka waa tol, waa muslimiin, waa deris. Intaasna waa isla garanay. Waxaa kaloo aan isla garanay, run noqotaa, been noqotaa, dadkaan isku dirin. Haddaan madax naanay. Tuuna iska jira, run noqotaa, been noqotaa, laakiin hadday jirto ama ay jirin, waxaa kaloo aan dhahnay, madax haddaan nahnay, tolkan isku dirin. Tolkeenana aan tagna, wixii aan meeshaas ka hadalnay ayagana aan u sheegno. So, oo muhiimkaan ka hadalnay waxaa waaye xabajoojin, qof diida maba jiraba, annagana waa saas baan kusoo go'aansanay. Waxyaala badanna waa ka hadalnay, laakiin muhiimka waxaa waaye tuuna iska jira, kanaasaan samaynaa, kanaasaan samaynaa, waxaas kulli aan ka baxna, madaxnimadaan muujinna, leenkaan ka hadalna, tolkan hogaaminna, xishmadaan is xishmayno.
Haddana insha Allahu annaga waqtigayna isma dagaali doonaan haddaad Ilaahay nafta nagu simi. Waxaa Ilaahay mahaddiis eh, ilaa waqtigan qof dhaawacmay ma jira, qof aan duugnina ma jira. Wixii Raamo ka dhacayna annaga waa wada fiirsanayne, video aan ka fiirsanayne. Marka Ilaahay aan mahad u celinayna haddii maanta qof aan duugayna aas jirin. Waxaan iin sheegaa, ha la walaalooba, walaaltinimo aan ku noolaana. Ani Mandheera aa layga soo doortay. Mandheera cid kasta oo Soomaali weyn meel ay joogtaba ha joogto, waa wada joogaan, si nabad ahayna ku nool yihiin. Haddana meel walba waan la wada hadlay, beryahanba waan la hadlay in ay arrintan Raamo ay soo dhexgelin oy nabadooda ay ku noolaadaan, oo dadkaana insha Allahu maslaxo waa loo heli doonaa, ayagana inay arrintan ay dhexgelin. Waad ogsantihiin Dagoodi Carabiyaas degan yahay, Areesa laysla degan yahay, Hareeriyaa laysla degan yahay, meel kastaa laysla degan yahay, dadka waa walaala. Arrintan arrinna dhexmari karta ma aha. Wixii yaroo dhadhacay oo hadda oo gubitaan iyo guri eh, waa iskugu noqonaynaa insha Allahu dadkaas sidii lagu dhayi lahaa, sidii maaragtay guryahaas arrintooda looga hagaajin lahay, annaga isku laabanayna, annagii dowladdeenna. Arrintaas ninkii ka xanuunsan waan ogsannahay, guryihii la gubi waxaa laga yaabaa dadka inay xanuujin hays. Insha Allahu guryahan waa lee hagaajin doonaa. Arrintaasna ka sabra, hana iskugu ximaanina, Ilaahayna aan ka baqna. Meeshaan xisaabaa jirta, yuxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa mar walba inaas isxisaabiye. Annaga markaan isla joogna madaxda, saan usula hadlayna, dadkaan ulama hadlayna. Annaga waa is eedaynaynaa, waa isgaraacaynaa, wax kastaan isku samaynaynaa, laakiin dadweynaha markaan la imaadna, waxaan leenahay dadweynaha ha wada noolaadeena, ilmihii iskuulka ku soo noqdeena, Raamo sidii aan ku garan jirnay ha noqoto. Meeshan waa caasimad sidii Mandheera camal waay. Raamo iyo Mandheera waxba isma bedelaan. Raamo caasimad waay. Caasimaddii haddii maanta sidii Buulaxaw aan ku arki jirin ay rasaas iska sii socoto habeen iyo dhaar, wax suurtagala ma aha. Marka insha Allah waxaan rabnaa dadkii walaalaha in laisu soo jiida, culummadii hadalkooda la dhegaysta. Haddii aad ma aragtay, aniga waxaan kuu sheegaa, haddaan ka hore waxaan markhaati u haynaa, heshiis marka la gala ciddii wax bilowda way jabtaa. Hadalkaas waa ogtihiin, soo ma? Heshiis marka la qaata oo la ballama, ninkii tillaabo qaada waa la jabaa, ballantaana yeeli. Marka insha Allahu nin walba ha is ilaaliye, annagana waan dadaalaynaa. Dadka hadda aad sheegaysaan waa u tagaynaa insha Allah, waana dhammaan doontaa.